Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ustaad Mustafa Xaamid Cismaan oo idiin soo jeedinaya xisaab fasalka sideedaad. Waxaana ku guda jirnaa casharadii ahaa ka bara hawada ee ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ee loogu talagalay ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Fasalka aynu ku wada jirnaa waa fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, maadaduna waa maadadii xisaabta. Casharkan waxa uu noqonayaa, haddii Ilaahay qadaro, casharkii 21aad ee cutubka saddexaad ee loo yaqaano geometriga. Casharkeena waxaynu ku qaadanaa insha Allah xisaabinta xaglaha geesoole ee leh doorsoome. Marka maanta waxaynagu soo kordhayaa waa doorsoome. Tusaale, raadi xaglaha shaxankan. Shaxanka halkaa aynu ku aragnaa waa saddex gees. Saddex geeskaasi saddex xaglood ayuu leeyahay. Xagal waxaa inoogu qoran xagasha sare 2 x, xagasha midigta hal x, xagasha bidixda x plus 20 degree. Markaa saddexda xaglood doorsoomayaal ayaa ku yaala. Doorsoomuhuna waa xarafka x-ka, laakiin ma hayno qiimaha xagasha laftarkeedii ma hayno. Marka inta aynaan qiimaha helin, waxaa ka horeeya inaynu horta doorsoomaha laftiisa helno ayaa ka horeysa. Aynu bilowno. Wadarta xaglaha gudaha ee saddex xagalku waa 180 degree. Waayahay, waxaad leedahay wadar waxay kuu leeg tahay, qaacidada odhan, wadartu waxay kuu leeg tahay isku darka saddexda xaglood oo ah 2 x plus x plus 20 plus x. Waayahay, wadartii saddex geesluhu waa 180. Marka 180 waxay kuu leeg tahay intaa markaan 2 x plus x plus 4 x plus 20. Waxaa wareejinaynaa 20ka oo minus buu qaadan doonaa. Saasna waxay noqon doontaa 180 laga jaray 20 oo inoo leeg 4 x. Waa 160kii oo inoo leeg 4 x. Dhinac kasta afar ayaynu u qaybinaynaa, dhan kasta u qaybi afar. X waxay kuusoo baxaysaa 40 degree. Marka doorsoomihii x ayaad heshay. Marka halka meel kasta oo ay x kuu taalo waxaad ku bedelanaysaa 40 degree ayaad ku bedelanaysaa. Waayahay, xagasha koobaad waa 40 degree, xagasha labaad waa 2 x oo waa 2 times 40 waa 80 degree, xagasha saddexaad waa x plus 20 waa 40 plus 20 waa 60 degree. Saasay saddexdii xagalood kugu dhan yihiin. Haddii aad hubi istiraa waad isu geynaysaa oo waxaad odhanaysaa 40 loo geeyey 60 loo geeyey 80 baan ujeedaa loo geeyey 60 waxay kuu leegtahay 180 degree. Saas ayaa saddex xagalka tiradooda ay ku noqonaysaa. Waaye, tusaale labaad, raadi wadarta xagla gudeedyada shaxankan. Markaa shaxankan aynu arkaynaa hadda waa afar geesle. Waa inaynu horta marka hore garanaynaa inta aynaan doorsoomaha raadinin wadarta xagla gudeedyada afar geeslaha. Markaa qaacidaa jirtay wadarta xagla gudeedka lagula soo bixi jirtay, qaacidin baynu isticmaalanaa. Waayahay, aynu hore u soconno. Wadarta waxaa lagu helaa 180 lagu dhuftay n minus 2. Marka halkaa n afar baynu ku bedelanaa, waa 180 into 4 minus 2 waxay noola simi tahay 180 lagu dhuftay laba. Markaan afar laba ka jarno labaa soo hadhaye. Waxaa wadarta xagla gudeedyadu saa ay inoogu soo baxayaan 360. Marka waxaynu leenahay wadarta xaglaha guduhu waa 360 degree. Waaye, aynu hore uga soconno. Waxaynu leenahay isugeynta afarta xaglood oo afarta xaglood oo hadda inoo kala ah 2 x, xagalna ay tahay 2 x, xagasha kalena ay tahay x plus 10, xagasha kalena ay tahay 50. Afartaa markaynu isu geyno wadartoodu waxay isku yihiin bay ka dhigan tahay 360 degree. Marka wixii x markaan isu geyno waa 5 x plus tobanka iyo kontonkan isu geyno waa 60 equal 360. Waxay noola mid tahay 5 x equal 360 laga jaray 60. Saa waxaynu kusoo baxaysaa 5 x equal 300. Dhinac walba waxaynu u qaybinaynaa shan. Saa waxaynu kusoo baxayaa x inay noola mid tahay 60 degree. Marka waxaynu helnay qiimaha doorsoomaha koobaad ayaynu haysanaa. Waxaa labaad oo aynu raadinaynaa inaynu halka x taalo ku bedelano qiimaha inoo soo baxay oo 60 degree ah. Waaye, halkaa waxaynu odhanaynaa okay, xagasha koobaad waa 2 x, marka waa 2 times 60 waa 120. Xagasha labaad, okay, iyadna waa 2 x, iyadna waa 120. Xagasha saddexaad iyaduna waa 50 oo x keliya x.
Xagasha saddexaad dee 50 baaba inoo ahayd, iyadu wax ku bedelasho inoogamay baahnayn. Xagasha ugu dambeysa afraadna waa x plus 10 oo waa 60 10 loo geeyey waa 70. Marka haddaad afarta xaglood isu geyso waa inay ku siiyaan 360 digrii. Waayahay, hubi. Saad u hubiso, afartii xaglood isu geey. Mid 120 bay ku ahayd, okay, ta kalena waa 120, tii saddexaadna waa 50, tii afraadna waa 70. Markaan isu geyno waa 360 digrii. Saasaa caddayn kuugu filan markaa in afartii xagloodba ay ku siiyaan 360 digrii. Waay, aynu ka soconno, waxaynu u gelaynaa qodob kale oo la yidhaahdo doorsoon. Doorsoon waa isbeddel kolley ku dhacaya muuqaalka shaxanka hadba lagu siiyo. Marka halkan waxaynu ku eegaynaa bal shaxanka aynu shaxanada aynu haysanaa inta nooc ay isu bedeli karaan. Hordhac haddaan markaa idinka yara siiyo doorsoonka. Doorsoon waxa uu bedelaa meesha iyo baaxadda qaababka sallaxa ah. Okay, marka uu doorsoon ku dhaco walaxda, qaabkeedii hore waxaa la yidhaahdaa walax, qaabka cusub ee ay soo baxdana humaag. Marka waxaa jira afar nooc oo doorsoon ah oo kala ah rarid, noqod, wareejid iyo weyneyn. Afartan nooc haddaan si yaro guud aynu u yaro tilmaano, marka aan ku leeyahay rarid, shay baa matalan halkaa ku yaala muuqaal. Marka muuqaalka halkaa inoo yaalaa waxa uu leeyahay afar gees tusaale ahaan. Waa geesooluhu ama afar gees unbuu yeelan karaa ama saddex ama shan ama wax ka badan. Marka afar geesla haddaan soo qaato, afar gees buu leeyahay, gees kastaaba bar ayuu u taagnaan karaa. Marka waxaa dhacda mararka qaarkood haddii bartaa afarta barood uu u taagan yahay tiro loo geeyo, geesahaasi way dhaqaaqi karaan. Marka hadday dhaqaaqaan, afarta barood ee afarta gees ay u taagan yihiin masaafo isku mid ah ay afartuba wada dhaqaaqayaan. Marka markay wada dhaqaaqaan, shaygii halkii wuu ka guurayaa, meeshaasoo kaleu tegaya, halkaasoo kaleu tegaya, for example halkaasoo kaleu tegaya. Marka muuqaalkan cusub ee hore, muuqaalkeenii hore waxaanu odhanaynaa walax ayaa la odhanayaa. Muuqaalka cusub ee inoo soo baxayna waxaa la odhanayaa humaag ayaa la odhanayaa. Maadaamuu dhaqaaq sameeyey, waxa dhacay baa la odhanayaa rarid. Taasi waa rarid. Ka kale ee noqodka la idhaahdana waxa weeye walaxdii oo halkaa kuu taalla haddii la hordhigo muraayad, muuqaalkeedii baa muraayadda kaaga dhex muuqanaya. Markan waxa dhacay baa la odhanayaa noqod, oo ilays noqod baa la idhaahdaa, oo reflectionka waxa loo yaqaano weeyaanoo tanna weli waa walaxdii uun. Muuqaalkan inoo soo baxay ama humaagan inoo soo baxay waa humaag, humaag, laakiin ficilka dhacay baa la idhahdaa noqod, oo muuqaalka muuqaalkiisii baa kugu soo noqday bay ka dhigan tahay markii muraayad la dhex dhigay. Iyo shayga oo wareejin lagu sameeyo oo halkuu taagnaa matalan sidaa uu u taagan yahay ayaa waxaa halkaas oo kale matalan ayaa halkaa imanaysa. Marka wareeg buu sameynayaa 90 digriya, ama wareeg hadduu shaygu hal mar jiifsado si qumaatiya 90 digrii, xagal 90 uu jiifsaday, hadduu laakiin intuu soo wareego halkiisa ku noqdo 360 digrii buu wareegay baa la odhanaya. Marka muuqaalada, marka qaababkaasi ayaa la kala idhaahdaa, ama waa rarid ama waxa weeyaan noqod ama waa wareeg ayuu sameynaya. Marka waxaynu ku horeynaynaa bal hadda raridda ayaynu ku horeynaynaa haddii Ilaahay qadaro. Raridda muuqaalka la rarayo ayaynu ku horeynaynaa. Okay, rarid maxay tahay? Rariddu waa walaxda oo meel ka dhaqaaqda oo meel kala tagta, iyada oo baraha walaxda ay dhaqaaqayaan fogaan iyo jiho isku mid ah. Walax kastaa baray leedahay, marka baraha walaxdu waxay dhaqaaqayaan fogaan iyo jiho isku mid ah. Baaxadda iyo qaabka walaxdu isma bedelayaan. Tusaale, saddexagalka hadda halkan nooga muuqda, saddexagalka la yidhaahdo OAB, waxaa loo raray saddexagal O prime A prime B prime. Cala dhibicda yara dusha laga duldhigo prime ama dash ayaa la yidhahdaa, O dash A dash B dash. Marka saddexagalkaaga hore haddaad u fiirsato oo AB keliya ku qoran, saddexagalka labaadna waxaa ku qoran A dash O dash B dash, waa isku muuqaal. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa saddexagalkan dambe ee o dash dashka wataa waa kaagii hore dhaqaaqay oo hore u dhaqaaqay. Marka baraha saddexagalkaagii hore unbaa in isku mida dhaqaaqay, ismana bedelaya saddexagalka baaxadiisa iyo muuqaalkiisu. Waay.
Tusaaleynu soo qaadanaa saddexagalka P waxaa loo raray saddexagalka Q. Rariddu waxay ahayd barta 4 iyo -6. Marka bartii la raray baa xataa lagu sheegaya. Waayahay, saddexagalkii P kaasuu ku ahaa, barihiisuna waxay kala ahaayeen bar 4, 4 iyo 14 iyo bar 2 iyo 10 iyo bar 10 iyo 8. Haddaba qaabka baraha aan u qoray ayaan rabaa bal inaan qaabkaana aan idin yara bayaamiyo. Baraha marka la qorayo laba siyaabood baa loo qoraa. Imaa waxaa la yidhaahdaa x iyo y. Sidaasoo kale macnaheedu waxay ka dhigan tahay haddii 3 iyo 4 lagu siiyo, tirada horena waa x-ta, dambana waa y. Sidaa waynu garanaa. Mar baa jirta loo qoro x iyo y, waa la isduldhigaa. Macnaheedu 3 iyo 4 kii lagu siiyey sanaa la isku duldhigayaayo, mar kasta ka sarana waa x, ka hoosena waa y. Haddii bar lagu siiyo, bartaasi laba nambar bay ka kooban tahay saynu garanayno. Nambarka horena waa x, nambarka labaadna waa y ayuu u taagayay, waana la isduldhigaya. Ka saraa mar kasta x, ka hoosena y baa loo qaataa. Waay, marka saddexda barood ee hadda aynu arkayno, gees ka mida bartiisu waa 4 iyo 14, geeska labaadna waa 2 iyo 10, geeska saddexaadna waa 10 iyo 8. Marka saddexdaa gees, saddexdaa barood ee ay kala haystaan ayaa waxaa la rarayaa bar ayaa bar kasta waxaa la rarayaa 4 iyo -6. Bar kasta waxaa la rarayaa 4 iyo -6. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay x-tana 4 god baa la rarayaa, y-dana -6 baa la rarayaa. Marka haddii lagu dhaha x-ta 4 baa la rarayaa, 4 baa xagga midigta loo soconaya weeye. Haddii lagu dhaha y-da -6 baa la rarayaa, macnaheedu waxa ka dhigan 6 god baa hoos loo dhaqaaqaya. Minus waa hoos u socosho, plusta y-duna waa kor socosho, plusta x-tuna waa midigu socosho, plusta minusta x-tuna waa bidix u socosho. Marka 4 iyo -6 baa la rarayaa barahaasi. Bale marka waa la rarayaa bar kasta, macnaheeda waxaad u geynaysaa 4 iyo -6 baad u geynaysaa. Barta koowaad baynu ka bilaabaynaa. Okay, bar kasta waxaad u geynaysaa 4 iyo -6. Barta koowaad markaynu u geyno 4 iyo 14 aynu u geyno 4 iyo -6, waxay noo soo baxaya 8 iyo 8. Halkaa ay 8 iyo 8daasi ka soo baxday, barta ay dhacdo ayaad calaamad dhigaysaa, calaamad madoobaad dhiganaysaa. Haddana barta labaad soo qaado oo iyadna ah 10 iyo 8 ayaad u geynaysaa 4 iyo -6dii, iyadana 4 iyo -6dii ugee. Okay, waxaa kuu soo baxaya 4 iyo 14 iyo 2, waayo afarta tobankaa loo geynayaa, -6dana sideeddaa loo geynayaa. Waxaa saa kaaga soo baxay 4 iyo 14, xagga hoosena 2 ayaa kuu soo baxay. 14 iyo 2 iyadana calaamad dhig barteeda. 14 iyo labadaasi iyadna bartay dhacdo calaamadda madow baynu dhiganaynaa. Waaye, barta saddexaad haddana inoo soo qaad oo ah 2 iyo 10, iyadana ugee 4 iyo -6dii ugee. Iyadna waxaa kuu soo baxay xagga sarena waa 6, xagga hoosena waa 4. Sidaa markaa lixda iyo afartaa baynu qaadanaa, halkay dhacdo ayaynu calaamad dhigaynanaa. Kadib waynu isku xidhnaa saddexda calaamadood. Markaynu saddexdii calaamadood saa isugu xidhno, waxa inoo soo baxay isla saddex xagalkeennii oo aynu u bixinay Q ayaa inoo soo baxay. Waa isla naf saddex xagalkeennii laftarkeedii, laakiin ah isagii oo goobtii ka soo yara guuray. Raridda laguu sheegayaa waa guuritaankan uu samaynayo ayaa la idhahdaa raritaan, oo halkii buu ka soo dhaqaaqay, uu marka hore taagnaa P, meel cusub buu yimiday, Q baynu isagii u bixinaynaa. Marka dhaqaaqa yare uu samaynayaa waa dhaqaaqa raridda la odhanayo ayuu noqonayaa. Waay, marka kaa waxaa la idhahdaa rarid baa loo yaqaanaa. Isaga halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Afarta barood ee uu kala leeyahay, marka saddexda barood baan ujeedaa ee saddex xagalka Q hadda waa 8 8, waa 14 iyo 2, waa 6 iyo 4. Marka saddex barood oo cusub ayuu yeeshay. Mar kasta oo uu shayga uu ku dhacayo doorsoon, doorsoon mar kastuu dhacayo waa inay jirtaa bar sababaysa doorsoonkan, ama bartaasi waa barta wax dhaqaajinaysa ama waa barta sababaysa dee noqodka sababaysa. Labadaas mid baa la odhanaya. Waaye, bal hadda haynu eegno qodobka labaad oo ah noqodka aynu eegno. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeye qodobka loo yaqaano noqodka. Noqodka kaa hadda aynu ka hadlayna wuxuu ahaa qodobka la yidhaahdo raridda, oo de waa inuu weyni jirtaa bar sababaysa rarid. Noqodka maxaa shardi u ah? Noqodka waxa shardi u ah kow in la helo xariiq la yidhaahdo muraayad, xariiqda muraayadda, xariiqda muraayadda. Marka xariiqda muraayaddu isleeg bay leedahay.
Isleegta ay leedahay waa lagu siinaya. Tusaale, haddii lagu yidhahdo xariiqda muraayaddu waa x equal eber, macnaheedu waxay ka dhigan tahay x equal eber, x halkay eber ka tahay waa halkaa, xariiqduna halkaasay maraysaa, tooskaasay maraysaa. Haddii lagu yidhaahdo waa x equal hal, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa halkay x hal ka tahay, xariiqdaaduna halkaasay maraysaa, oo line yaroo googoosa ama dash dasha ayaad ka dhigaysaa. Linekaasi waa muraayaddii bay ka dhigan tahay. Muraayadaasi dhinacna waxaa ka xigaa walaxdii, dhinaca kalena waxaa ka xiga humaageedii. Labadiibaa markaa isku muuqanaya, labaduna waa inay masaafo isku mida ay isu jiraan. Marka qodobka shardiga labaad ee loo baahan yahay ilays noqodka ama noqodka, waxaa loo yaqaano noqodka, noqod weeyaan waxaynu ku guda jirnaaye. Shardiga labaad waxa weeye waa in walaxda iyo humaagu masaafo isku mida ay u jiraan xariiqda muraayadda. Waa in walaxda iyo humaagu, walaxda iyo humaagu waa in ay walaxda iyo humaagu waa in ay masaafo isku mid ah u jiraan muraayadda. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay inta uu muraayadda walaxda u jirto in leeg ayaa humaagaaguna uu u jiraya. Bal tusaale yaroo kooban haan ku siiyo, tusaale yaroo kooban baan ku siinaya. Waxaan ku siiyey matalan saddexagal baaban ayaaba inta badan tusaale aynu ka dhigan karayna. Waxaa la ina siiyey saddexagalkan barihiisu ay kala yihiin bar, waa in halkan muuqaalka bartu ay uu inaga dul muuqdaa. Bar ka midihi waa -2 iyo -3, dhibic baan dhigana -2, sorry, waa -3 iyo 2. Markasta egasta ayaa horeynaysa, waa -3 iyo -2. Halkaa bar inoo dhig. Barta labaadna waxaa layna yidhi waa 1 iyo -4, waa 1, waa 1 iyo -3, waa -3 iyo 1. Markasta egastaa horeynaysa, waa -3 iyo 1. Barta labaadna halkaa inoo dhig. Barta saddexaadna waxaaba layna yidhi waa 1 iyo 1, 1 iyo 1, iyadna halkaa inoo dhig, waa 1 iyo 1. Saddexagalkaa isku soo xidh, isku soo xidh saddexagalkaa. Halkaasuu muuqaalkii saddexagalkii inoo yaala. Waxaa layna yidhi saddexagalkaa hadda aynu samaysanay xariiqda muraayaddu, hadda u fiirso, xariiqda muraayadda ayaa waxaa layna yidhi waa x equal 2, x equal 2 baa layna yidhi. Waxaa laynaga doonayaa sawir humaaga, sawir humaaga. Shaxankaa aynu sawirnay humaagiisa ayaa laynaga rabaa inaynu sawirno. Si aynu humaagga u sawirno waa inaynu sawirnaa muraayadan. Isleegta muraayadda waa lagu siiyey. Isleegta muraayaddu waa x equal 2. X equal 2 waa bartan. Bartaasaad line goobo goobo ah, dhibic dhibic ah, line aad dhibic dhibic dash dash ka dhigtay ayaad saa u dhigaysaa. Linekaa inta ay walaxdaadu u jirto in leeg waa inuu humaagaaguna ka dambeeya. Oo tusaale, bar kasta oo humaaga ka mid ah waa inta ay maaha shaygoo keliya taa lagama wada hadlayo, bar kasta oo ka tirsan shaxankaaga waa inay inta ay u jirto linekaasi waa inuu humaagga kuu soo baxayaana bar kasta waa inay intaa in lagu jirtaa. Oo tusaale, bartani hadda humaagga maxay u jirtaa? Waa 1 iyo 1. Xagga dhinaca egasta aynu ka eegno, waxay u jirtaa hal tallaabo ayay u jirtaa. Waa bartani linekii muraayadda hal tallaabay u jirtaa. Humaaguna waa inuu hal tallaabo ka dambeeya, hal tallaabo waa inuu ka dambeeya xaggii egasta, hal tallaabo waa inuu ka dambeeya. Markaad ogaatay bartaasi inta ay u jirto xariiqdaadii humaaga oo ahayd x equal 2, inta ay u jirto markaad ogaatay, waxay u jirtaa hal tallaabo, waa inay hal tallaabo ka dambeysaa. Markaan leeyahay hal tallaabo waa inay ka dambeysaa, halkan labaan ka taagana, laba dib u soco, laba markaan dib u socda halkan tegaya saddex. Marka halkaa waxaa ku kulmaya saddex Oo x-a iyo dee y-daydii oo awal bay ahayd hal ayaa halkaa ku kulmay. Calaamad baan dhigaya halkaas, waa hal iyo waa laba, waa saddex iyo hal. Calaamadii baan halkaa dhiganay, bartii baan dhiganaya. Barta cusub ee ii soo baxday waa saddex iyo hal. Waayo, waa barta koowaad weeye. Barta labaad, bartaa kaale, iyadana awal waxay noo ahayd -3 iyo -1 bay noo ahayd. Imise tallaabo ayay line-kayga xariiqda u jirtaa, ayay line muraayadeeda u jirtaa? Markaan sidaa eego, waad soo tirsanaysaa. Waxaad ka soo tirsataa line-kaaga muraayadda ka soo qaad. Line-kaaga muraayaddu waa kan. Line-ka muraayaddu waa laba ayuu ku taaganyay. Waan tirinayaa ilaa inta aan ka soo gaadhayo bartaa meel ku beegan. Marka halkaas waa saddex. Tallaabada koowaad waxaan leeyahay waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lix tallaabo ayaan u jiraa xariiqdayda muraayadda. Waa inaan lix tallaabo xariiqda muraayadda ka sii dambeeya, marka ka daba maraa. Marka x-taydu lix tallaabo ayay ka soo sokaysaa muraayaddii. Waa inuu humaagaygu lix tallaabo muraayadda ka dambeeya. Lix tallaabaan muraayadda dabadeeda markaa ka tirsanaya. Lix tallaabo ayaan muraayadda dabadeeda ka tirsanaya. Aniga oo muraayadayda markaa ka qaadaya socodkayga, lix tallaabo ayaan dib usii tirinaya. Haddana waxaan la odhanayaa waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix. Halkaasuu dhacaya bartaasi. Halkaas x-ta waxay ka noqotay sideed ayay ka noqotay. Laakiin halka y-da awalba maxay ka ahayd? Two waxay ka ahayd. X-ta waxay ka noqotay hadda sideed bay ka noqotay, halka y-da awalba -2 bay ka ahayd. Waxba iskama bedela, waayo muraayaddu xagga x, muraayaddu waa x, y-da marka isbedel ma yeelanayso. Halka y-da -2-gaygii un baan qaadanaya, calaamadii baan dhiganaya iyadana, oo x-taydii ay noqotay sideed, y-daydina ay tahay -2. Iyadna saasaan bartii u calaamadinaya. Bartii horeen calaamadinay waa tan, barta labaadeen calaamadsanay waa tan, barta saddexaad unbaa inoo harsan. Barta saddexaad waa -3 iyo 1. Bartaa saddexaad x-ta unbaad eegaysaa inta ay muraayadaada u jirto, waayo muraayadaada ayaa maanta ah x equal 2. Maadaama muraayadaada dhinaca x-ta laga eegay, waxa isbedbedelka samaynayaa waa muraayadaada oo keliyata, waa dhinaca x-ta oo keliyata. Marka waxaan leeyahay, maadaama oo aan bartaas markaan joogo x-tiina ay tahay -3, inta ay muraayadeeda u jirto ayaan eegaya. Marka muraayadeydii waa tan, waad soo tirinaysaa ilaa intaad ka soo gaadhiso -3. Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan. Shan tallaabo ayay bartani muraayadeyda ka soo sokaysaa. Shan tallaabo ayay bartani muraayadeyda ka soo sokaysaa. Halkaa tiradan kugu celiyo. Muraayaddii waa tan. Waxaan leeyahay waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan. Shan tallaabaan muraayadda ka soo sokeeya. Waa inaan shan tallaabo muraayaddeeda daba maraa. Markaa shan tallaabo muraayaddii waa inaan daba maraa. Muraayaddii halkan ayay taallaa. Shan tallaabo ayaan dib usii tirsanaya. Marka waxaan leeyahay waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan. Halkaasaan joogaa. Y-dayda waxba iska bedeli mayso, oo y-daydu halka wanka ayay ahaanaysaa, ama wankii y-daydu awalba one bay ahayd, wankii ayay ahaanaysaa. Barta hadda aan ku beeganahay ama aan joogaa waxa weeye x-taydii oo toddoba ah iyo y-daydii oo ah 1 ah. Kadib saddexdaydii barood baan isku xidhanaya. Saddexdaydii barood ayaan isku xidhanaya. Sida aad arkayso, muuqaal cusub baa halkaa inooga soo baxay oo saddexagala. Muuqaalka saddexagalka ee hadda inoo soo baxay waa humaaga muuqaalkaagii hore ee hadda ka hor meesha ku yaalay. Marka humaagan, humaagaaga iyo, maxaan ku idhahdaa, walaxdaadu waa inay isku muuqaal ahaadaan oo muuqaal ahaan ay isku egaadaan. Sidaasi leeg, bar kasta oo ka tirsan muuqaalkaaga hore iyo bar kasta oo ka tirsan muuqaalkaagan dambe hadda ee aad meesha ku haysataa waa inay masaafo isku mid ah muraayadaada ay u jiraan. That means muraayadaadu hadda halkaasay kuu taagnayd, muraayadaadu halkaasay kuu taagnayd. Bartaasi inta ay muraayadaada ka dambayso iyo bartaasi inta bartan inta muraayadaada ka horeysa waa inay masaafo isku mid ah ay isu jiraan. Masaafo isku mid ah waa inay isku jiraan ayaa laynaga doonayaa. Kaasi markaa waxa weeyaan waa ilays noqodka weeye. Marka waxa muhiimadda aynu saaraynaa uun marka aynu ka hadlayno noqodka, marka aynu ka hadlayno shayga muuqaalkiisa, Marka aynu ka hadlayno noqodka, marka aynu ka hadlayno, waa inuu humaaga shayga iyo noqodka shaygu masaafo isku mid ay u jiraan muraayad loo sameeyey. Marka muraayaduna isleeg bay leedahay, isleegtii waa lagu siinaya. Isleegtaadu hadday x tahay, tusaale ahaan x equal 1, x equal 2, x equal 3, waxa isbedbedelka sameynayaa waa qiimaha x oo keliya, qiimaha y-duna wuu kuu taagnaanaya oo wax isbedela haba yaraate samayn maayo. Marka aad ka hadlayso, allahuma sal, raridda, marka aad ka hadlaysana, rariddana barta la raraya ayaa lagu siinaya. X-ta iyo y-da mid waliba in isku mida waa inay guuraan, masaafo isku mida waa inay guuraan. Marka casharkaasi waa casharkii ugu dambeeyey buu inoo noqonaya haddii Ilaahay qadaro cutubkeena. Halkaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajib.